Wasiirka inaan soo dhaweyneyna waa og tahay, labiskii dharka cagaarka loo baahan yahay inaad soo qaadataan Khamiista dambo. Miya maqlaysaan? Soo xaadira, waxaa aadeynaa Sbartiiba Conis, waa soo xiranaysiin dharka cagaarka. Okay.
Mudane, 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 dhegeyso. Ninkaas saaka alaabta ma dhaqin.
Alaabta ma dhaqin?
Ma dhaqin alaabta ninkaas.
Okay.
Alaabta saa iskala dhaqowga.
Saaka ma dhaqin maana?
Ma dhaqin alaabta.
Kuwii caawa iyo kuwii galabta iyo kuwii waxaas dhan saa dhaqaay.
Guul.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ninka idin hortaagan waa Jiyaluka Saal Afka Cali oo loo yaqaano Sheekh Xalwa Kariya. Janalka anaga daawanaysa Stiil waa Afka Cali. Sidaa ujeedin, caawa waxaa taaganahay geedkii khudbada laga soo jeedinayay. Aniga waa ii fadhidaa khudba sida loo soo jeediyo waa aqaanaa, dadka shaqaalayaasha ama dadka sida loola hadlo quruxda badan waa aqaanaa. Hortiina waxaa fadhiya dhammaan tiimka oo iskugu wada jiraan wiilal iyo gabdho. Qof kasta meeshan ayuu imaan doonaa, khudbad ayuuna soo jeedi doonaa. Khudbadaas waxay ku saabsan tahay wixii shaqo asiga oo qaatay. Qofa wuxuu qaadan karaa taliye, qofa waxay qaadan kartaa wasiirad, qofa waxay qaadan kartaa guddoomiye, qofa wuxuu qaadan karaa manager. Waxaan qiimeyn doonaa qofka ugu khudbada quruxda badan iyo sida uu usoo jeediyey iyo dadka sida ula hadli lahay. Waa la kala qabiirsan yahay. Dad badan oo waxaa jira oo xilligii iskuulka taabuurka soo jeedi jiray oo si fiican dadka ula hadli jiray, madadaali jiray, si qurux badan ula hadli jiray. Kolley waan wada arki doonaa, wax badan ma ka hor dhaceeno. Wiilasha iyo gabdhaha intay soo istaagi doonaan, qof walba waxbaa u diyaarsan sida dadka quruxda badan oo ula hadlo. Idiga laftirkiina daawanaya, bal qiimeeya qofka ugu khudbada quruxda badan iyo dadka sida ula hadla macaamiishiisa. Laga yaabo inuu macnaha meel shaqaale ka noqdo ama in meel maamul looga dhigo. Marka sidoo ula hadli lahay dadka maamulka looga dhigay, waxaa waaye kolley ma idinkaga sheekeyna, waa wada arki doontiin. Bilis hadday tahay marka ugu horeyda janaalka aad soo booqatay, noo subscribe si aa u gaaro 200,000 oo subscribers. Haddaa hore noola joogtan, barnaamijka noo laagareeya. Qofka ugu horeeya ayaan wici doonaa, qof kalena ma ahan, waa macalinka jiimka oo ku jiri doono maamule. Welcome to the macalinka jiimka.
Bismillaah. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaad u mahadsantihiin sida madashaan quruxda badan leh ugu soo qayb qaadateen, weliba aad igu horteen waqtigiina quruxda badan leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Soo dhawaada. Meeshaan wax kale idinkugu wicin, waxaan rabaa inaan idin sheego, inaan idinkala hadlo mashruucii Maal Fishiner. Mashruucaas oo ah qof weliba oo kambaniga ka shaqeeya siduu maanta saami ugu lahaan lahaa kambanigeyga. Waana ogtihiin kambaniga kugu sarreeyo ownerkiina ahay. Qof walbana waxaa rabaa inaan siiyo saami gooni ah. Waqti badan ay la soo shaqeyseen. Waxaan jeclaystay marka in macnaha qof walba uu ku yeesho saami gooni ah kambanigeyga. Fursadaasna waxaa helay shaqaalaha kambaniga. Waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaa iga soo hor muuqataan. Waxaan rajeynayaa inaa iga aqbashaan codsigaas. Waxaan rabaa inaa heer gaartaan, noloshiina wax badan ka bedelo. Waa ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, waa dhii salaamay dhammaantiin. Anoo ku hadlaayo afka maamada ururka haweenka. Okay, adiga Caaisho, Arbacadii hore shaqada Khamiista ma imaanin. Horta gabdhaheena aad baa u fiican tihiin, wiilashaana aad bay u fiican yihiin, waayo waxay ka tirsan yihiin, waxayna qaabilsan yihiin qaabka wada shaqaynta. Waa dhalinyarada xaafadda. Maadaama dhalinyaro ay yihiin, waxay ku khasban yihiin inay la shaqeeyaan hooyooyinka. Caaisha Khamiisti waa maqneed, baabuurka nadaafadan wuu joogay. Okay, horta Arbaco kasta waa isku imaanaa sida saxda oo caadiga ah. Waxaa ka shirnaa qof walbo dhibkiisa iyo wixiisa weydiinaa. Maama Nasteexo daraad, sorry, maamooyinka ma kuu soo dirin. Islaanta eedadiina xanuunsaneedaa maqlay, xaaladeeda caafimaad. Caawa waxaa kusoo aadayaan ururka haweenka oo iswataan, insha Allah. Maamadana Allah caafiyo. Labadan beri waxaa ku maqneed waa soo gudbisay, xogeynteeda ii sheegtay. Maama Nasteexo labadan beri shaqada kama soo qayb galin aan lahay. Okay, dhib ma leh, caawa lagu imaana insha Allah. Mid kale waxaa ku weydiinaa adiga, maadaama aa qaabilsan tahay Ifraax, maadaama aa qaabilsan tahay ururka haweenka ku-xigeen saddexaad maadaama aad tahay, maxaa ururka haweenka usoo xaadiri weys daraad? Wasiirka inaan soo dhaweyneyna waa og tahay, labiskii dharka cagaarka loo baahan yahay inaad soo qaadataan Khamiista dambo. Miya maqlaysaan? Soo xaadira, waxaa aadeynaa Sbartiiba Conis, waa soo xiranaysiin dharka cagaarka. Okay, waa mahadsantihiin. Dhalinyarada quruxda badan waxaan leeyahay ninkana dharka cadaanka iyo calanka soo qaata.
Asalaamu calaykum. Saraakiisha quruxda badan horteeda fadhiso, wiilal iyo gabdho, aad baa idiin salaamay dhammaantiina. Maasha Allah, boostay fadhiso, gabar aad u wanaagsan baa tahay.
Mideeda kale, horta waxaa idin sheegayaa degmada Dayniile, waxaa ka soconaa degmada Dayniile. Adinka dhammaantiin waa ogtihiin, saraakiisha meesha fadhiso, degmada bilicdeeda iyo quruxdeeda adinkaa maanta inay saas u qurux badnaato. Degmada aad umahadsantahay tani dejiso naso. Degmada Dayniile inay qurux badnaato oo bilicdeeda aad u wanaagsan waxaa ka dambeeya waa adinka. Mideeda kaleetana waxaa suusiseen ciyaal weero sida tuugada. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta. Waxaa idinka codsanayaa degmada sida u qurux badan degmada Dayniile marba saa u qurux badnaato. Guul iyo gobonimo, guuleysta saraakiil sharafta badan, shaqo wacan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan shaqaalaha maqaayadda Alamiin aada idin salaama. Dhegeysta, maqaayadda caawa waxaa inta iskugu imaana laba qodob. Qodobka koowaad, qof walboo shaqadiisa kasoo baxa ku dhiirigelina.
Mudane.
Ha.
Daraad ninkan bariis basmati loo diray, wuxuu keenay bariis furfur oo keenay.
Bariis furfur maano.
Ha, maqaayadda xoogaa way soo cabatay.
Mishaarkiisay ka jarantaa, dhaafa.
Okay.
Mudane.
Mudane.
Ninkaan isaga ninkaan waxaa u diray oo dhahay aftaab caleen, wuxuu ii keenay bariis maceeye.
Bariis macee maano.
Haa.
Mishaarkooda waxaa dhan mishaarkooda ka jarantaa, ii fadhiista marka.
Hay, hay.
Sug, sug. Ah, khudbada sug sug. Hay.
Mudane, horta hal dhibaa jiro.
Hay.
Dhibka ugu weyna jiro waxaa waaye wuxuu ka jiraa maqaayadda gudaheeda, qaybta macnaha kushiinka.
Hay.
Khayr Allah ku siiyo, labadan gabdhood wax noo kariyo, bariiska ay kariyaan dhowr jeer laga soo cawday.
Haddaan ka hadlay baba, hadda.
Alaabtaas marka.
Marka qodobka koowaad waxaa waaye qof walba oo shaqadiisa kasoo baxa waa ku dhiirigelinaa. Waxaa leeyahay dadaalkan sii laba jibaar, mishaarkaadana gadaal dambe waa ka arki doontaa, waa ku kordhinaa. Qodobka labaad, dhaliilooyinka oo kastamarka iiga imaado waaye. Dhaliilooyinka kow waxaa ka ah nadaafad darada maqaayadda. Laakiin kastamarka anaa qanciyo, waxaa dhahay yarkii oo nadaafadda ku qornayo bishaan wuu xanuunsnaay, marka yar cusubaa joogi, marka ma fahansaneen shaqada, ha, ma fahansaneen. Tan kale, dhaliisha labaad waxaa waaye maqaayadda 5 saac ilaa 6 saac bariiska waa dhammaadaa. Qofka imaada bariis ma lahan. Bariiska marka awalka hore 10 juwaana la kari jiray, 15 waa in laga dhigaa.
Waxaa soo waaya kastamarada maaragtay bariiska lagu buuxinayo aa soo waciyo oo dhamaanaya bariiska kastamar.
Maya, hadda 9 saac qofka imaadaa waa inuu bariis heli karaa.
Bariiska oo qoyan maxaa ka leedahay, mudane?
Ya.
Bariiska qoyan maxaa ka leedahay?
Bariiska qoyan ah.
Dajiqa eh macnaha.
Ah, maqaayad waxaasa ka sheegin wariyaa, bariis qoyan ah.
Mudane, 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 dhegeyso.
Ha.
Ninkaas saaka alaabta ma dhaqin.
Alaabta ma dhaqin?
Ma dhaqin alaabta ninkaas.
Okay.
Alaabta saa iskala dhaqowga.
Saaka ma dhaqin maano.
Ma dhaqin alaabta.
Kuwii caawa iyo kuwii galabta iyo kuwii waxaas dhan saa dhaqaayo.
Guul.
Mudane, hal su'aalaa qabaa.
Haye.
Anaga macaamiisha daanahay kastamarada, ma fahantay, bariis iyo baast waa ku caajisnay.
Sax.
Soor iyo cambuula rabnaa anaga habeenkii.
Soor? Maya.
Iyo cambuulo.
Maqaayad waxaas ma lagu talagelin, maqaayad kalaa ka dooranay taas.
Waxaa ak doonayaa.
Haa.
Waxaas
Tan kale adiga shaqaalaha maqaayadda taa fadhiisanaya dhibne.
Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ma rabno.
Isdejiya, waa isbedelaa. Waxaan dhiirigelina iga tahay, anaaq igama haya. Guuleysta dhammaantiin.
Waa idin salaamay shaqaalahayga sharafta badan. Maxaa jira? Maantay waxaa halkaa usoo istaagay, khudbadeeda maanta waxay ku saabsan tahay mahadcelin aa ugu talagalay shaqaalahayga isbitaalkayga ka shaqeeya. Waa ku mahadsantihiin sacabkiina. Muhiimadeyda hadaa gudaha usii galo, waxaan mahadcelinteeda waxay ku saabsan tahay sida quruxda badan aa isbitaalkayga ugu shaqeyseen oo haddana aa ugu shaqeyseen dadka oo maxaa la dhihi jiray bulshada oo noogu imaadeen inaan caafimaadkooda aan kala shaqeyno. Ilaahay ka sukow, waa ku mahadsantihiin.
Marwo, kalkaaliyahaas maqas ayuu haweenku iloobay xalay, ma lagu soo gudbiyey?
Waxaas maya, weli ma maqlin.
Maqasoo ku iloobo maqas.
Waxaas waa qalad. Waa ku mahadsantihiin kalkaaliyaasheeda, maxaa la dhihi jiray, laboratorykeeda, sida quruxda badan oo isbitaalkayga ugu shaqeyseen. Waa idinka mahad celinaa, waana ku mahadsantihiin. Khudbadeeda intaas la socotaa.
Horta waxaa saan ugu dhiidaayo waa adinka dartiina. Midda koowaad, Dacwada waxaa soo gaartay maqaayadda oo Al Amiin Restaurant, dacwadiisa ay soo gaartay. Adiga istaag.
Anaa.
Adiga istaaga. Kaaba shaqaalaha qashinka adigoo eh, sidee yani ku dhacay maqaayadda Al Amiin in yani qashinka laga soo aruuri waaye? Kambanigani inuu hoos u dhac weyn ku imaado maxaa sababi karo?
Waxaa sababay kii igu hooseeyey. Naseexo waa naseexna way diidiid inay shaqada qabato.
Waa ay ku diiday?
Yah.
Waa ay ku diiday?
Kulaha luga ay xanuunaysa, xaafaddaa jooga kulaha.
Ya?
Luga ay xanuunaysa kulaha.
See yani maqaayadihii waaweynaay oo
Usheeg, waxaa dhaha aniga maamulka ma iga yeelaya dhaha mugta adiga.
Maqaayadihii waaweynaa anaga aan ka ganacsanayn, gaariyaasha waaweyn aan u dirayna, say aab darawalkii aan u dirna aabi?
Darawalka iyo darawal ku-xigeenka waa ka
Maxaa qabanaysay? Maqaayadda inaad dacwo ka imaado, qashinkii oo xalay la dhigay inay yani laba haween oo dhex yaal, maxaa keeni karo?
Maamul, shaqadan aan maxaa la noogu adag, ma fahantay? Subaxiisa soo galna 12-kii imaanaa, 6dii subaxnimo ilaa habeenkii aan shaqeynaa, ma fahantay?
Maqaayad 2 maalin iyo 2 haween maqaayad qashin iska dhex yaal, maqaayad weyn oo anaga oo customkeena oo lacagta fiican aan ka helno, in yani oo aad sameysaan qashinka inaad ku diisaan khalad ma?
Way badan. Anaga shaqada Shaqadaa noogu badan, ma fahantay? Lacag fiicanna meesha ma ka qaadana, maclimuhu, maamule.
Lacagta rabtay baahidiin aniga isoo gudbiin midin dhe, waxaa u baahantay baahidiin isoo gudbiin midin dhe. Walaa intaa maxaa u soo dhiiday? Saan dhawa usoo orday, maxaa usoo orday? Asi dartiisa usoo orday.
Mar dambe, mudan, mar dambe dhacayso, waa hagaajinayna shaqadeena.
Nasteexana bataatan bay shaqadaas ma qaban karta, finish waaye. Ee qofka
Guul mudan, guul, guulaysa, guulaysa, guulaysa.
Ugu horeyn wasiirada haloo sacbiyo. Maanta khudbadeyda waxay ku saabsan tahay shacabkeyga inaa wax u qabto. Anaa liisoo xil saartay. Wasiiradeen ha noolaato.
Wasiiraddeena ha noolaato.
Haye, soo daay.
Maadaama wasiiradeena aad tahay oo xaquuqdeena xilkeena ku saaran yahay, waay aa nooga seexata anagoo dhiban? Codsi baa kuusoo gudbisanay, fariin badanaa kuusoo gudbinay, haddana wax nooguma soo jawaabin. Waay aan kuu dooran, ma noo sheegi kartaa, maadaama wasiiradeena aad tahay?
Listen, shacabka waxa loo qabto ma ujeedaan.
Maxaa ii qabata? Aniga waa dhibaateysanaa wasiir, waa dhibaateysanaa, waa kuusoo gudbiyey.
Wadooyin
Dadka aan wax u baahnayn wadada adaa mara wasiir, wadada baabuuraa ku martaa, laakiin ani gurigeygaa dhibaateysan, gurigaa layga dumiyey, canshuuraa layga qaaday.
Canshuurta bixisa.
Laba canshuuraa layga qaaday bisha keliya, laba canshuur.
Dhegeyso.
Soog, soog, soog. Wasiir waa ku salaame.
Haye.
Wasiirkee tahay? Magaciisa noo sheeg. Wasiirka maxaa qabataa?
Waxaa qabtaa ummadda masaakiinta, maaragta, shacabkeyga aa wax u qabtaa.
Okay, wasiirkee tahay? Caafimaadka maa tahe? Waxbarashada maa tahe?
Wasiirka nadaafadda.
Nadaafadda maa tahe?
Yes.
Ee wasiir, wasaq baana dishay.
Aniga fiiri, labadiina waan ii jeedaa. Naag dambe oo naagtii dambe oo wadadeeda aa ku arko biyo daadsan, ganaax waaye. Dad badanaa bulaacadaha banaanka kusoo daadiyo wasaqda, iga ilaaliya. Wasiiradeena ha noolaato.
Waxaan u jeedaa wajiyo qurux badan. Waxaa aad ugu mahad celinaa ganacsatadii iga horreysay oo halkan ka hadashay. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in aan hor joogo ganacsato qurux badan, Salmaan Company, gaar ahaan supermarketkeyga, shaqaalihii igala shaqeynaya dhowr sano. Waxaan idiin sheegayaa in cabasho badan ay ka timid xagga shaqaalaha. Inta annagu aan joogno ganacsigan, waxaan idin ballan qaadayaa inaan aqbali doonin in la seexdo. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan aqbali doonin caajis iyo meel fadhiisi. Waxaa idinka timid cabasho badan, cabashadaasoo ah in aad ka gaabiseen soo dhoweynta dadka qaybta dharka. Waxaa kaloo laidinka soo sheeganayaa qaybta maqaayadda shaahiina. Waxaa la sheegayaa in yacni uu xaraar yahay, caleenta aad ka buuxisaan. Maxaa fikrad oo ku darsan kartaan?
Afka Cali Company oo shaqeyn rabaa in fasaxa waa shaqadaada ma rabo.
Mudane, waxaa tiri si ams ams.
Adiga waa fasaxan tahay.
Mudane, waxaa tiri wejiyaal iyo hor fadhiya ganacsataan aan tiri soomaan, haddana shaqaalaan u tilmaamaysaa. See marka shaahan maxaa ku dhacday ebu?
Adiga hadalkayga ha raacraacin, shaqada waa kaa fariisiiyey.
Aniga waxaan u shaqeyn rabaa company Afka Cali company, companygaaga fasax uu ku yahay.
Afka Cali Anigu shaqaale ii yahay.
Mudane noolow, noolow mudane.
Afka Cali wuxuu shaqaale ku yahay Kambaniga.
Mudane guuleyso. Shaaxa waxaa kharaar ka dhigay waxay tahay qoftaan caleen heer salaa loo dila, caleen dhacday keentay, saas darteed shaax xaraar ka dhigay. Guuleyso mudan.
Shaaha qofka aa u xil saaray haddaba waa Caaisho. Caaisho, microphone igu dhiib. Caaisho, supermarketkeena waxaa soo booqdo ganacsato waaweyn, waxayna ka cabanayaan kubishiinka waa xaraaraa la leeyahay. Haddaba maxay ku dhacday middaas? Ii sheeg.
Mudane, shaqo xumada waxaa keeni karta lacagtaa yareysaa, lacagta badi.
DJ Amin, qaybta dharka.
Maya, hal mara fiiri, hal midaa ku weydiinaa. Kambaniga shaax iyo supermarket intuu is galaa?
Supermarketka wax walbaa lagu gadaa, wax walbaa lagu gadaa.
Shaax maa supermarket lagu gadaa?
Buuq looma baahno.
Horta waa idin salaamay.
Laga qaade.
Waxaana guddoomiyaha ka socoto xuquuqda ururka haweenka Soomaaliyeed.
Waa laga hadlay mudantaas.
Wax kalaa ka hadli rabaa dee, isdejiya fudeed. Waxay soo gaaray cabasho badan oo ka socda xagga dumarka. Su-aasha dhegeysadee, balaayo fudeed badani. Waa ku dhaacdee hadda akhlaaq cunta, akhlaaq baa lagaa toosinaa. Marka waayaa dumarka u gubtiin, aa u kufsatiin, aa u dishiin, aa u rafaadisiin, idinkoo hooye nii dhashay, walaal niila dhashteen, xaas nii noqonayaan? Ka jawaab, adaa kheylinaysa.
Maxay dhahday? Ku soo celi.
Waayaa dumarka u gubtiin oo u rafaadisiin oo u silcisiin?
Aa u gubtiin ah?
Ah.
Anaga dumar ma gubnaa, fiiri.
Waxaas dhan qasoo adduunyada sameynoo rag waa adin ragaa ta rag waa hadal marka.
He, maya, fiiri, anaga dumarku waa jecelnahay, ma fahantay? Waxaas wax lagu soo sheekeey waay, waxaas ma fahantay, sheeko waay.
Sheeke xeeta wax dhacdo dhacdo loo jeeda.
Teeda kale dadkaas Soomaali ma anaga Soomaali Maxamed aan nahay, wax guuna ma naqaano.
Ilaahigiina ka cabsada, waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabada barnaamijka. Kolley waa wada aragteen dhalinyarada, qof kasta iyo khudbadiisa iyo waxyaabaha oo la soo shirtagay. Adiga daawanaya barnaamijka, haddaa intaa kusoo gaarto, qofka ugu khudbada fiican iyo qofka uu hadalka quruxda badan ee si fiican ula hadla shaqaalihiisa, commentiga noogu soo qoro magaciisa. Aada umaastaa barnaamijka intaa kusoo gabagabana, sidaas iyo nabadgelyo.